Dowladda Itoobiya ka xun Masar ayaa haatan bilowday inay xiisad ka huriso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa maamulada gudaha, taasoo dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn looga dareemay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya laguna diidan yahay kuwa Masar lagu qabtay degmooyinka Wajiid iyo Xuduur ee gobolka Bakool ee hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dibadbaxayaashani ay sitay boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabno Masar" ayaa soo dhoweeyey Itoobiya, taasoo fajac ku noqotay dad badan oo maadaama ay hadda meel xasaasi ah marayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dibadbaxayaashaasi ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee dadaalka dheeriga ay ku bixiyeen sidii gobolka ay uga difaaci lahaayeen Al-Shabaab, iyaguna u arkay in ciidanka ay naftooda u hureen. Tallaabadan ayaa keentay xiisad hor leh iyo inay ku kala qaybsamaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qadiyadda mudanayaal ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo habeen hore shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hor yimid qorshaha maamulka Laftagareen, waxayna sheegeen in shacabka ku dhaqan gobolka Bakool looga faa'iidaysanayo duruufo nololeed oo haysta. Shacabkani u banaanbaxay Itoobiya ee Xudur ku nool waxay u jiraan go'doon adag oo khawaariijtu gelisay, waxayna tallaabadaasi ku khasbaysaa cabsida ay ka qabaan, taasuna waxay sabab u tahay joogitaanka sharci darrada ah ee Laftagareen, ayuu yidhi Xildhibaan Balaag oo akhriyey bayaanka. Garabka kale, xildhibaano iyaguna warbaahinta la hadlay waxay taageereen qorshaha socda, iyagoo sidoo kalena ka digay in colaadda webiga Niil loo soo raro gudaha Soomaaliya.